Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koobaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2026. Saakay qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale xalay hawadeeda ay ku ciyaareen gantaalaha Iiraan. Haddaba khasaaraha ka dhashay gantaalahaas iyo meelaha la beegsaday ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xaruntii lojistikada safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad oo xalay dabku meel walba isqabsaday kadib markii ay daroonka iyo gantaaluhu ay ka dhigeen docom dacom.
هذه الليلة على مركز الدعم اللوجستي ومعسكر الدعم اللوجستي للسفارة الأمريكية في محيط مطار بغداد. في الحقيقة في الآونة الأخيرة.
Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa khubaro NATO ka tirsan oo Ciraaq ku sugnaa oo si halhaleela uga baxsaday magaalada Baqdaad, iyagoo sheegay xaaladdu inay soo kululaatay. Haddaba ma la dhihi karaa waa wakhtigii ugu dambeeyey dagaalka ee lagu jibinayay ciidamada Maraykanka? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Xisbullah oo iyaduna si la yaqaan uga adeegatay dhanka waqooyi ee Israa'iil, saldhigyo ciidan, meelay ciidan ku kulansanaayeen iyo xarumo dowladeed ayay iyaguna nagta ka saareen. Wararkaas waan idiin hayaa. Warka ugu weyn saakay warbaahinta aada uga hadlayso waxaa ka mid ah 3900 oo kilomitir ayay gaareen daroonka iyo gantaalaha Iiraan jasiiraddii badda dhexdeeda ku taalay badweynta Hindiya oo markaa Diego Garcia la yidhaahdo, oo ay diyaaradaha waaweyn ee Maraykanku ay fadhiyeen. Haddaba sheeko ku saabsan weerarka Iiraan ay ku qaaday jasiiraddaas oo Maraykan iyo Britain ay wada joogaan ayaanu iyana barnaamijka qayb ka mida kusoo qaadan doonaa. Haddaba marka ugu horeysa barnaamijka waxaynu ka hadlaynaa duqaymaha culus ee xalay ilaa aroortii saakay la isdhaafsaday. Haddaba sida caadada noo ahayd, subax walba waxaynu ka hadalnaa wixii habeenkii intaanu jiifnay dhacay oo laysku baaba'ay. Ilaa hadda duqaymaha xalay dhacay waxaa ugu weyn magaalada Talaabiib oo gantaaluhu ay noqdeen kuwa iyagaa iska hor imaanaya, kuwii difaaca inta wareereen ee kuwo kaloo difaacaya iyaga iska hortegayaan, markaasaa kuwii Iiraaniyiintu ka faa'iidaysanayaan. Meelo kala duwan oo Israa'iila waa la duqeeyey, laakiin Talaabiib xalay mar kale ayaa waxaa hawadeeda qabsaday oo ciyaarsiis ku ciyaarayaa lagu leeyahay gantaalaha Iiraan. Gantaalaha Iiraan ayaa xalay meel walba uga soo dhacayay. Haddaba video kooban oo telefishinka Aljaziira uu helay saakay oo ku saabsan weerarkii xalay waan idinla wadaagi doonaa, laakiin marka hore aan idiin sheego warbixinta Aljaziira ay qortay saakay. Wararkii soo baxay waxay sheegayaan inay ku daateen gantaalaha, gantaalo inay ku daarteen magaalada Talaabiib, bartamaha iyo bartamaha Israa'iil labadaba. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa xaqiijisay saakay in markaa gantaalaha madaxyadoodu ay wada qarxaan oo tirada badan ay ku dhaceen magaalada Talaabiib, iyadoo sidoo kale la sheegay kooxaha gurmadka ambalaaska Israa'iil ay la kulmayaan soo wicitaano laleeyahay "Soo carara, halkan ayaa lagu baaba'ay." Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale weerarka uu ka dhacay bartamaha Israa'iil, deegaanada ku yaala ayaa iyaguna la weeraray. Marka halkaasu marka xaajadu halkaas way joogtaa oo macnaha halkaasay xaajadu maraysaa, moogtay. Haddana marka waxaa jira warar kale oo sheegaya safaaradda Maraykanka xarun ka tirsan oo la yidhaahdo xarunta taageerada lojistikada safaaradda ayaa dhulka lala simay. Eeraboorka Baqdaad meel ku dhow safaaradda ayaa dab ku isqabsaday xalay. Daroonaha dhinacyada inta ka galay isqarxinaya ayaa waxay ku qarxeen wixii meesha yaalay, batrool ha dhihin, wax kale ha dhihin. Markaasaa safaaraddii xarunteedii lojistikadu dabka uu saas u wada qabsaday. Ilaa saakay aan idinla hadlayo waa la daminayaa dabkii xalay kacay.
Ayaa weli holcaya. Waxa meesha ku gureen lama yaqaano. Markaasaa wixii isqabsadeen gantaalo. Marka waxaa lagu garaacay nooc la yidhaahdo Katyusha oo ay wataan nimanka Ciraaqiyiinta ah ee muqaawamada awlaadda Iiraan iyo diyaarado drone ayaa intaba la isugu geeyay. Laba jeeroo isxigxigtay ayaa laba weerar ku kala dhaceen saacad, 2 saacadood gudahood. Maraa la weeraray, 2 saaca loo hakiyey. Markii ay soo urureen meesha maxaa gaaray ay yidhaahdaan Maraykankii iyo wixii, ama haddana mar kale loo celiyey. Markaasaa lagu dambaska looga dhiga meesha. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Alcarabiya oo saakay warbixin faahfaahsan ka qoray sheekada, wuxuu leeyahay warbixin dhinaca ammaanka Ciraaqa ayaa waxay sheegayaan in eraboorka magaalada Baqdaad meel ku dhow ee caalamiga ah la bartilmaameedsaday, goobtaasoo ah xarunta taageerada lojistikada safaaradda Maraykanka. Waxaana la sheegay sidoo kale halkaa inay ku sugnaayeen ciidamada isbahaysiga caalamiga ee Maraykanka uu hogaamiyo oo halkaa xaruntoodu ay ahayd. 2 saacadood oo isxigxigtay ayaa laba weerar gudahood halkaa lagu laqsiiyo, lagu baabi'iyey. Markay arrintaasu dhacday ayaa waxaa la sheegay in kala carar uu ku dhacay ciidankii isbahaysiga Maraykanka hogaaminayay, NATO ka socday, Jarmalkii, Bolandeeskii, saraakiishii meesha ka joogtay. Saakay halhaleele uga carareen Baqdaada lagu leeyay. Waa baxsadeen. Orod, Ilaahow ibixi, maxaa dhacay? Xaaladaas soo kululaatee dheen. Iiraan sidaan maba u malaynayo. War Iiraan goormeel la tagaay dheen? Kuwaan meesha dhooban awlaadaanaaba nafta noo keentay dheheen. Si kastuu Maraykanka u duqeeyay de ogaada, Xashdu Shacbiya la yidhaahdaa saldhigyadooda meelaha ay joogaan kooxdan Ciraaqiyiinta ah, kooxo badan waaye. Markaasaa se Maraykanka xarumahooda waa duqaynayaan, wax karaa male, way soo jeedaan nimanka Ciraaqiyiinta, niman saalan maa. Haddaba markaan idintuso saaki Aljaziira, iyaduna waxay leedahay xulafada gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ku dhawaaqeen xalay inay ka baxayaan shaqaalahooda iyo ergadooda Ciraaq joogta, ay dhanka Yurub u kaxaysanayaan, kadib markii la sheegay xaaladda inay aada u kululaatay. Dowladaha Jarmalka iyo Poland ayaa si rasmiga ugu dhawaaqay xaaladda amni oo kasii dartay Bariga Dhexe aawadeed ergadii ka joogtay Ciraaq ee Maraykanka saacidaysay inay halkaa isaga carareen oo ay ka tageen. Ujeedaa marka meeshaan meel laysu naxariisana Ilaahay abuuray ma jirto. Meeshaan nagtaa laysku hayaa. Dhanka kale, Maraykanka iyo Iiraan ee baalkii Israa'iil iyaguna waxay sheegeen inay meelo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan ay duqeeyeen. Duqeymo culusa iyaguna waxay sheegeen inay ka geysteen. Ninkii Trump ahaana wuxuu sheegay inaanu aqbalayn xabad joojin, inuu nimankaa meel uga soo haro maahan. Iiraanna maxay tiri? Xabad joojin ma rabno, nimankan meela uga soo harayna. Iiraanna marka ugu horreysa uu iska barajeynaya odaga soomaa. Marka hawshaasu halkaasay bare. Warka xiisaha leh marka xalay ilaa saakay socday, nimanka awoodooda Iiraaniyiinta laga yaabay. Wariyaa jasiiraddan waxaa la yidhahdaa Diego Garcia miyaa la yidhahdaa. Waxay ku taalaa badweynta Hindiya, Ingiriiskaa iska leh, Soomaaliya ku aadan tahay. Qariidada waa idi tusi doonaa. Soomaaliya korkeeda meela Madagaskar iyo Soomaaliya agtooda ah ayay ku taalaa jasiiraddaas. Ogaada, 3000 ilaa 900 oo 3900 oo kilomitira Iiraan u jirtaa. Waa meesha diyaaradaha waaweyn uu ku xaraystay Maraykanka oo islaa Iiraaniyiintu ma soo gaari karaan halkan. Meesha uu uga duuli jiray waa meeshuu ka baryaayay Ingiriiska isii jasiiradahaaga aan isticmaala isku haysteen. Jasiiraddii ayaa waxaa la tusay in lasoo weerari karo. Iiraan waxay leedahay jasiiradda nagtaa ka saarnay, halka iyaguna ay leeyihiin Iiraan weerarkeeda waa ku fashilanto, wixii ay kusoo tuurtay hawadan ku celin. Laakiin mar had waxay leeyihiin khubaradu, mar haddiiba meeshaas Iiraan hawaysanayso 4000 oo kilomitir ku dhowaada, laa xawla walaa quwata. War nimanku awoodooda caadi maaha. War Iiraaniyiintu gacanaa loo taagay markaa, niman sahlan maaha. Khariidadaa idin tusi doonaa iyo masaafada intay u dhaxayso iyo wixii laga qoray. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljasiira ayaa saaki wuxuu leeyahay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal, ayaa caddeeyey in Iiraan ay weerar ku qaaday saldhig ay wada joogaan, saldhig wada jira oo la yidhaahdo Diego Garcia, jasiiradda la yidhaahdo ku yaala. Haddaba joornaalka Wall Street Journal Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan waxay soo riday laba gantaal oo plastic ah oo markaa kuwa ridada fog ah.
Diego Garcia jasiiradda la yidhaahdo, halkaa ayay soo weerartay oo saldhig military oo ay wada joogaan Maraykanka iyo Britain. Waxayna ku taalaa jasiiraddaas, u fiirsada, ee badweynta Hindiya bartamaheeday ku taallaa. Haddaba waxay sheegeen marka Maraykanka, jariiradoodu waxay leedahay gantaalihii Iiraan waxba jasiiradda ma gaarsiinin oo waa laga hortegay oo waa la fashiliyey. Laakiin way caddeeyeen. Waxa dadka madaxa la yaabeen waxaa ka mid ah, awala waxaa laga yaabanaa 2000 oo kilomitir Israa'iil u jirta gantaaluhu inay sidii roobka ugu daadanayaan. 2000 oo kilomitiraaba waxaaba laga dhigay guriga dariskaagaha kugu dhegan camaleyba la tahay Israa'iil. Hadda intee la soo aaday? 4000 oo kilomitira la soo aaday. Gantaal waxaaba ka daran diyaarad drone oo waxay haystaan 4000 iyo dhowr kilomitir gaaraysa. Soo cajiib maaha? Nimanka marka Iraaniyiinta niman sahlan maaha. Nimanka Maraykan ka qaylisiiyey, "NATOy, kaalaya, igu soo ii imaada," nimanka dhacay, nimanku nima sahlan maa leey. Haddaba marka khariidadaan idin tusinayaa marka hore, inkastoo khariidada qaybtan af Carabi ay ku qoran tahay, dadka af Carabiga yaqaanaa yaqaan, laakiin diilinta guduudan ay fahmayaan. Diilinta guduudan waxay ka soo baxeen gantaalka la yidhaahdo Khorramshahr 4 oo 4500 oo kilomitir gaaraya ayay Iiraan kasoo riday. Waxay meesha guduudan ee qarxaysa Diego Garcia la yidhahdaa ayuu ku dhacay. Marka waxaa leeyahay 3846 kilomitir waay masaafada. Dhanka kale diyaarad waxaa jirta drone oo la yidhaahdo Shaahid 13 6B a la yidhahdaa, waxay gaartaa 4000 oo kilomitir. Iiraan haddii laga soo rido jasiiradan, 4000 wax yaraa ka dhiman moogtay, markaa horey kasoo gaaraysaa. Haddaba dhanka kale marka haddaan idin tuso Soomaaliya intay u jirto jasiiradda, haddaan idiin calaamadeeyo, fiiri meeshan goobaabinta la geliyey waa jasiiradda badweynta Hindiya dhexdeeday ku taallaa. Soomaaliyana halkaasay ka muuqataa, waa kaas Soomaaliya iyo maaragtay Kenya iyo waa kuwaas halkaa ka muuqda. Halkana Madagaskara ka saaran. Marka Soomaaliya korkeeda waay meesha oo Iiraan ay imaanayso, ay soo weerarayso. Soomaaliya xataa way soo dhaaftay, ma ujeedaa? Soomaaliya dhinaca baddeenna kor mareen, markaasay halkaa Maraykan iyo Ingiriis joogay u tagayeen. Marka waxaa leeyahay nimankanu awoodoodu awood caadiyaba ma ah. Meeshan Ruush ma joogo, Jines ma joogo, jeegaxiirkii ma joogo. Iiraan tanaaba waxayba ku noqotay Maraykankii wax la yaab leh ku noqotay oo cajiiba oo uu maaragtay uu ku wareeray ayay la noqotay waay. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Xisbullah oo iyaduna war soo saartay saaki. Haddaba markaan idin tuso warka ugu dambeeya, Xisbullah waxay sheegtay inay bartilmaameysatay saldhig military oo la yidhaahdo Fayluun. Xisbullah waxay sheegeen inay u isticmaaleen gantaalo saldhigga la yidhaahdo Fayluun, kaasoo ku yaala koonfurta deegaanka la yidhaahdo Rosh Pinah. Haddaba waxaa la sheegay wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil inay markaa sheegtay in siiriga digniinta ah ay amartay in laga shido goobaha la yidhaahdo Kiryat Shmona, halkaasoo la sheegay inay ku wajahan yihiin gantaale iyo sawaariikh ka yimid dhanka Lubnaan oo ay soo rideen Xisbullah. Marka ma ujeedaa, Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay isu imaatin ciidanka Israa'iila inay iyaguna drones ku duqeeyeen meesha ka la yidhaahdo Xayfa, iyaduna inay duqeeyeen Xayfa. Meel waxaa jirta dekada ku taala oo la yidhaahdo goobta xaawiyaadka ama konteenarada meelay yaalaan ayay iyaduna dab ka kicisay oo ay gubtay.